Qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay maanta u fariisatay qaybtii labaad ee dhegeysiga dacwad loo haystay lix eedeysane, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Allah u naxariistay taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, marxuun Maxamed Macow Xalane, oo lagu dilay bilooyin ka hor deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne. Dhegeysiga maxkamadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo weliba mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn waxaa maxkamadda furay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanleh Maxamed Cabdulle Aadan, waxaana halkaasi ka hadlay xeraalyaha maxkamadda qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanleh Maxamed Cabdiqaadir, waxaana ka warbixiyey baaritaanka iyo weliba halka ay wax marayaan.
Sida markhaatiyaasha u kala qaadeen ayuuna xafiiska xeer ilaalinta u kala qaaday. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u arkaa eedeysanaha koowaad ninka la yidhaahdo Goobe, eedeysanaha labaad waxaan u aragnaa inuu yahay Maxamed Cabdulla Dege, kan saddexaadna waxaan u aragnaa Geedi Udule inuu yahay, saddexda kalena inay yihiin mutaabiciin kuwaas raacsanay. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxa aan sugaynaa oo xafiiska xeer ilaalinta iyo dhibanayaashaba ay sugayaan waa cadaalad, muddana aan ka wada sugayn. Cadaaladda aan sugayna Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay, waana aayadda qur-aanka kariimka oo xafiiska xeer ilaalinta uu soo qaatay 178 Suuratulbaqra, oo Ilaahay ku tilmaamaya qofkii qof dila in lagu qisaaso. Arrinta korneylka ma ahan arrin fudud, ma ahan arrin lagu dhammayn kara geed hoostiisa, ma ahan arrin lagu dhammayn kara reere isfahmay, ma ahan arrin lagu dhammayn kara dowlado isfahmay. Arrintii Maxamed Macow aayaddaas qur-aanka keliya ayaa lagu dhammayn karaa. Waxaana kaa codsanaynaa, mudane guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysano ugu horey in qisaasti Maxamed Macow lagu fuliyo oo ah dil toogasho ah, saddexda kalena ciqaabtooda kale ay maraan. Codsigayga ugu dambeyna sidaas waay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan soo bandhigin waa eediyo mutakaamila, markhaatiyaal ilaa lix ah. Markhaatiyaasha ilaa lix wax loo gaarsiinayna waxay ahayd inuu kiiskan caddaado. Lixda dhammaantood waxay isku jiho ahaayeen ama isku war ay ahaayeen qaabkay wax u dhaceen. Ma jirta, waa sax, hebela xabadiisa kuma dhicin, laakiin mudan gudoomiye, waxaanu nahay dad aqli leh, waxaanu nahay dad soo shaqeyn muddo ah. Waxa dadka meeshaan fadhiyo intooda badan dowlad ayay ku soo wada shaqeeyeen. Waxa meeshay ka dhacay, qaabkay u dhaceen iyo sida loo shaqaynayay iyo qaabka loo shaqaynayay dhammaan waa wada garanayn.
Gabagabadii maxkamadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanleh Maxamed Cabdulle Aadan, waxaana uu sheegay in lasoo gebagabeeyey dhegeysiga ee dacwadda, islamarkaana xukunka maxkamadda ay dib ka soo saari doonto.
Laba xidigle xoogga 16629 Maxamed Cabdulle Barqadle oo loo yaqaano Maxamed Dige. Laba dable xoogga Geedi Axmed Siyaad. Saddex dable xoogga Axmed Muuse Fiidow. Afar dable Nisa Cali Cabdi Maxamed. Shan shacab Khaliif Cabdulle Maxamuud. Lix shacab Cabdi Cumar Habarwaa oo loo yaqaano Goobe. Eedoodii halkan ayaan ku gabagabeynaynaa, garsoorka ayaana go'aanka soo saari doona. Waa mahadsantihiin. Fadhigii maxkamadduna waa inoo xiran yahay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.